Lafta Galeen aan kursi ka kicinay, Aadan Madoob aan ku fadhiisinay, Aadan Madoobaan ka codsanay in madaxweynaha Koonfur Galbeed isku soo. Maalin dhowna wuxuu ku dhawaaqayaa maalmaha soo socda inuu caddeeyo mowqifkiisii codsiga aan u soo jeedinay oo ah inuu isku soo sharxo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa ogtihiin meesha saddex musharax ayaa la sheegayaa. Shalay ayaan tilmaamay mid, waxaan ku tilmaamay inuu gu' yahay, waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Midna inuu deer yahayaan sheegay, waa Cabdisalaan Dhaay. Midna inuu jiilaal yahay sheegay, waa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Marka waxaa la rabaa siyaasiga inuu mowqif yeesho. Waa garanaysiin waxa u dhexeeya gu' iyo deer iyo jiilaal. Jiilaalka ugu xun bus iyo siige iyo istakfurlow iyo dabeelo badan uu leeyahay. Marka annaka mowqifkayni waa cad yahay. Saddexdaa qof walaaladayna ah dhibaato gaar ah uma qabno labada kale, laakiin kursiga yaysan isku soo ceebaynin. Kursigaas waxaan u wadanaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, annakaa keensannay, waa geynaynaa, tabarteedana waa leenahay. Horaan dad kuraas ku fadhi ugu soo kicinay, dad aan kuraas ku fadhin ugu soo fadhiisinay. Kuwa inay lahaadaan u maleeyey, waxaa la yidhi baadi hadday kugu daxdo ina adi aad leedaha isku malaysaa. Marka Lafta Galeen aan kursi ka kicinay, Aadan Madoobaan ku fadhiisinay, Aadan Madoobaan ka codsanay in madaxweynaha Koonfur Galbeed isku soo sharaxo, waa ku guulaystay. Haddana dhammaanteen Jaamac ayaan guddoomiyaha baarlamaanka geynaynaa, micnaha u sharxaynaa ma ah, waa geynaynaa. Xilkaasna reer Koonfur Galbeeda iskale, qofna marti uguma nihin. Qofkii ku qaraabanaya hooyadeeya reer Hargeysa ah, reer Hargeysa waxay aadeen Talaabiibay aadeen, hooyadaa waa baxday, waa safartay hooyadaa. Saaxiibkeen walaalkeen Cabdisalaan Dhaay, hooyaday reer Hargeysa, reer Hargeysa way baxeen, Talaabiibay aadeen. Noo soo celi horta, waa u baahannahay hooyo inay noo soo noqoto. Marka waxaan leenahay raalli ahaada. Xilkaas waxaan u astaynay haddaan nahay dhallinyarada saameynta leh ka soo jeeda waddanka Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya tilmaama oo reer Koonfur Galbeed ah. Qof kasta deegaanuu ka soo jeedaa. Jaamac anaa reer Bakool isku nahay, waa walaalkay, anaa la shaqaynaayo, anaa geynaayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed firfircoon ayaa taageersan. Mar dhowna xafladiisa waa qaban doonaa, wuuna soo bandhigi doonaa. Waa arki doontiin maalmaha soo socda Villa Hargeysa a soo fadhiya oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ah. Igama aha inaan wax iska sheegaya, igama aha. Waxaan ku hadlayaa waxaan ogahay iyo awood aan ogahay magaceedaan ku hadlayaa. Marka waa mahadsantihiin.